Xogayaha guud iyo afhayeenka xisbiga Wadani oo muddo u xirnaa xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka warbixiyeen xarigooda, sida uu kusoo waramayo wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Muddo 9 cisho ay ku jireen xabsiga deegaanka Mandheera ee gobolka Saaxil, Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, iyo sidoo kale garyaqaan Barkhad Batuun, afhayeenka guud ee xisbigaasi, oo ciidamada ammaanka ee Somaliland 17-kii bisha tan Nofembar ay xabsiga u taxaabeen, waxay markii ugu horreysay kadib 48 saacadood ka hor oo xorriyaddooda dib u heleen faahfaahin horle ka bixiyeen xadhigooda iyo sidoo kale waxyaabihii ay kula kulmeen xabsiga. Waxaanay bilowga horeba u mahadceliyeen cid kastoo ka qayb gashay soo deyntooda iyo sidoo kale cid kastoo ka xumaatay xadhiggii lagula kacay.
Oo xadhiggii xaqdarrada ahaa ee nagu dhacay, ee sharciga baalmarsanaa, ee xasaanada xisbinimada baalmarsanaa, ee taariikhda madow ku noqday dimuquraadiyadda iyo geedi socodka qarannimada Somaliland, inaan odhanno aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanana dareensiiseen runtii inaydun tihiin shacab calanka u sitaa inay dulmiga diidaan, shacab heegan u ah inaydun isbeddel samaysaan. Xadhig iyo xabad ku boqon mayno. Sidii aanu u wadnay inaanu dulmiga uga hadalno, sidii aanu u wadnay inaanu khaladaadka u sheegno, sidii aanu u wadnay inaanu hawsha xisbiga u wadna baanu u wadanaa. Ulajeedkuna ma aha Barkhad iyo Khadar baa xorriyadoodii helay. Ulajeedku waxa weeyaan muwaadiniinta malaayiinka korka u dhaafay ee maxaabiista ah ee xabsiyada ku jira inay xor noqdaan.
Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ciidamada booliiska oo run ahaantii si fiican oo akhlaaq leh oo dhaqan wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, markii ayna xidhayeen iyo markii dambe ee ay naga soo qaadayeen Mandheere ee maxkamadana keenayeenba, si fiican oo akhlaaq leh oo dhaqan wanaagsan runtii noola macaamilayay. Iyagana waan u mahadnaqayaa. Asluubta oo iyaguna runtii ciidankiina hayaya 9-ka maalmood iyo 9-ka habeenba, iyagana runtii waan u mahadnaqayaa. De waatan hore u idhi ha u yaacina jeelasha balaayo laguma sheegayni. Marka runtii dee inaanay balaayo oolin waan soo arko, balaayo ma taalo. Laakiin hadday ujeedadu ahayd ha ku istaagaan, ninkaasi waa ninaan habeenna jirin habeenna seexan. Xadhig kuma istaagayno, runta kagama gabanayno, xaqiiqada inaanu sheegno kagama gabanayno. Marka horebana sharci darro maanaan samaynaynin, iminkana sharci darro ma samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Laakiintiise waxa xaqu yahay iyo waxa runtu tahay ma ka libiqsan doono inaanu, maxaan ku dhahdaa, sheegno.
Qadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, oo intaa kadib hadalkala wareegay, ayaa waxauu markii ugu horreysay jawaab ridcelina ka bixiyey qodobo lala xidhiidhiyey xadhigooda oo ciidamada ammaanku warbaahinta u sheegeen.
Anigu waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa. Hargeysa waxaa ku nool aabbahay oo 93 jira oo nin weyna. Noloshayda marnaba suurtagaliga maaha Hargeysa iyo magaalo kale oo reer Somaliland toona inaan nabadgelyo xumadeeda ka shaqeeyo.
Waxauu sidoo kale fariin uu diray ciidamada booliiska iyo sidoo kale taliyahooda.
Waxa kale oo iyaduna run ahaantii muhiima, booliisku reform buu booliiskeenu u baahan yahay, in isbeddel lagu sameeyo u baahan yahay. Saldhigyadeennu waxa weeyaan kulligiin waa ka wada warhaysaano, yacni duruufta iyo siday yihiin, meel loo aanu qof ku noolaan karin inay tahay runtii way aad bay u caddahay. Booliisku dhaqankii iyo valueskii iyo akhlaaqdii looga baahnaa qof booliisa uu yeelan lahaa, maanta taasi ciday dul saaran tahay inuu ka fekero oo uu ka shaqeeya run ahaantii, maxaan ku dhahdaa, taliyaha weeye. Marka taliyaha waxaan kula talin lahaa, annagu kuma cadhaysnin, facalta maa facalta, waan ku cafinay, raalli baan nahay, grievances ma jirto. This is politics. Siyaasadda haddii umaanaan imanin maaha cake maaha, siyaasaddu waa challenge, challengekeedana diyaar baan run ahaantii.
Waxa uu ka hadlay xaaladda xilligan ay ku jiraan xabsiyada iyo sidoo kale waxyaabihii ay kula kulmeen intii ay joogeen xabsiga deegaanka Mandheera ee gobolka Saaxil.
Maxaan ku dhahdaay, 80% waxaa aasaas u ahaa rajaxumo iyo fakhri. Marka hore ay kusoo koreen, ay kusoo barbaareen, waa caruur ama iyaga oo yaryar aabahoodii hooyadood kala tegeen, ama maxaan ku dhahdaay agoona oo aan waalid lahayn, ama maxaan ku dhahdaay aan haysanin wixii ay iskuul ku tegi lahaayeen, ay ku noolaan lahaayeen. Marka caruurtaa yaryar, maxaan ku dhahay, duruuf runtii aan wanaagsanayn bay ay ku noolyihiin. Subaxdii xabad yar oo laba midhoo yar oo roodhiya Oo qalalan ayay cunaan. Maxaan ku dhahdaa, daraasaad iyo jeelasha waxaa loo sameeyaa recreation baa loogu talagalaa qofku in isagoo isa soo bedelay, wax soo bartay oo nolol cusub haysta, uu maxaan ku dhahdaa soo baxo, uu soo noqdo.
Waxay tale u soo jeedeen ganacsatada iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadan karta in la taageero dadka xabsiyada ku jira, oo ay tilmaameen badankood inay yihiin kuwa u baahan taageero dhanka dhaqaalaha.
Ganacsatada u diraya waxa weeye, war jeelasha duruufo badan baa ka jira. Dad waxaa jira deyma lagu leeyahay, dad waxaa jira, maxaan ku dhahdaay, oo aan iska bixin karin, dad waxaa jira iyagii caruurtoodii kala lumeen oo kala bayhoofeen oo dhibaato haysato. War zakadaa ku baxaysa, war taga oo ka war doona oo maxaan ku dhahdaay sadaqaadkiina geysta, oo ciddii aad kurba ka furan kartaan ee kurba aad kaga soo furan kartaan ee aad ka soo dayn kartaan, maxaan ku dhahdaay, ka soo daaya.
Waxa uu fadhiin u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona ugu baaqay sidan.
Madaxweynaha waxa weeyaan kursigii kursi karaamo leh oo integrity leh baa ayaa Ilaahay gacanta u geliyey. Kursigaasi waxa weeyaan qiimo weyn ayuu maxaan ku dhahdaay leeyahay. Waa inuu ka fekero. Uu ka tegayaa kursigaa maalintu doonaba ha maalinta doontaba ha noqoto. Waxa ka hadhaya uun wixii uu intaasi uu joogay. Hadduu dad dulmay way ka hadhaysaa, waa laga sheekeyn doonaa. Hadduu cid dhibaato u geystay waa laga sheekeyn doonaa. Haddaan waxba qaban uu fadhidahay uu iska fadhiyay waa laga sheekeyn doonaa. Waxaanu xaq u lahayn haddii uu qaatay waa laga sheekeyn doonaa. Sheekadaasunbaa ayuunbaa haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah ka hadhaysa. Maanta fursad buu haystaa sheekadaa inuu qoro oo sheeko fiican ka dhigo. Maanta fursad buu haystaa inuu ka hadlo oo maxaan ku dhahdaay uu legacy iyo wax wanaagsan uu maxaan ku dhahdaay ka tago. Maanta fursad buu haystaa ummadda reer Somaliland nolol cusub iyo rajo cusub maxaan ku dhahdaay ugu abuuri karo.